Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuusan diyaar u ahayn faragelinta shisheeyaha ee ay wado dowladda Kenya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariin niyad jab ah u diray dowladda Kenya markii sirdoonka Kenya xubno ka socda ay Farmaajo u sheegeen inay ku casuumeen shir mucaaradka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu wada casuumay, kaas oo ka dhacaya magaalada Nairobi. Maxay ahayd fariinta uu u diray dowladda Kenya iyo sidoo kale xogta arrintan oo dad badani ay ku tilmaamaan Farmaajo mid ka dhabeeyey go-aankiisii hore ee ahaa in uu weligiisba shisheeye usoo raacin qarankiisa? Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa arrintan oo dad badani ay siyaabooyin kala duwan uga falceliyeen. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu ku eegeynaa xubnaha madasha samata bixinta oo gebi ahaanba diiday in dhammaantood ay wada tagaan magaalada Nairobi, islamarkaana go-aansaday iyaguna inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku sugan magaalada Nairobi u wakiishaan waxa ay sirdoonka Kenya rabaan inay kala hadlaan mucaaradka. Maxaa ka jira shirka ka dhacaya magaalada Nairobi ee Kenya ay go-aansatay inay xubnaha mucaaradka dowladda isugu geyso asalkiisa dambe uu yahay shir uu ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh? Xogta arrintan iyo warbixinno cusub oo soo kordhay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Fartaag oo maanta baarlamaanka Soomaaliya hortegay, warbixinno halkaasi ka jeediyey. Maxaa ugu muhiimsanaa waxyaabihii uu ka hadlay wasiir Fartaag oo arrimaha amniga ku saabsan? Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee barnaamijkeenna inta aynu ku guda jirno soo kordha ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Balse akhyaarteyda qiimaha badan, marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa saaxiibadeedow, muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro inaad laygta saartaan. Tallaabada iyo go-aanka uu madaxweyne Farmaajo qaatay ee ah inuu gebi ahaanba diiday shirka sirdoonka Itoobiya ay mucaaradka ku casuumeen, maadaama isaga xubnaha mucaaradka uu ka mid yahay, uu gebi ahaanba diido, maxay ka dhigan tahay? Farmaajo sama yahay nin qadiyaddii shalay uu ku taagnaa ee shisheeye nacaybka uu weli ku taagan yahay, islamarkaana leh dowladdayda uma burburinayo fariin ay rabaan dal shisheeye inay dhex marsadaan? Haddaba fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb. Soona dhawaada saaxiibayaal. Xogaha la helayo waxay sheegayaan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gebi ahaanba diiday warqad uga timiday sirdoonka waddanka Kenya, kaasi oo ay Kenyaatigu ku dalbanayaan inay madaxweyne Farmaajo ku casuumaan shir magaalada Nairobi ka dhacaya, kaas oo ay Kenya rabto inay isugu yeerto xubnaha mucaaradka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya shirkan, laakiin dhinaca madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay shisheeye shalay inuu diidanaa markuu xukunka hayay inay mucaaradkiisu aadaan, isagoo ka gubanayay wixii uu shalay diidanaana uusan maanta diyaar u ahayn inuu ogolaado. Sidoo kale qodobka labaad ee madaxweyne Farmaajo u diiday inuu shirkaasi tago waxa uu noqday, Farmaajo shalay sida aynu wada ognahay Kenya dagaal adag ayuu la galay, isaga oo weliba xayiraado waaweyn dul saaray. Maanta marku waxa uu leeyahay dalkii shalay aan xayiraadaha culus saaray ee aniga iyo iyaga yacni tiid dheeradna kala dhex martay, maanta weji aan ku hortago amaba aan wax yacni ugu bandhigo ama ay aragti iigu dhiibaan meesha ma taallo. Anigu waxaan ahay Soomaali, haddii dowladdaydu ay qaldan tahay shacabka Soomaaliyeed hortooda ayaan ku dhaliilayaa, ayuu leeyahay madaxweyne Farmaajo. Laakiin xog kale oo isoo gaartay waxay sheegaysaa shirkanba inuu yahay gebi ahaantiis shir ay gadaal ka riixayso dowladda Soomaaliya. Sida ay xoguhu sheegayaan weli lama xaqiijin arrintaas, waxayna wararku tilmaamayaan inuu rabo madaxweyne Xasan Sheekh inuu culeyska shirka magaalada Kismaayo isaga dejiyo, islamarkaana uu Kenya usoo dhex maray mucaaradka, shirka magaalada Kismaayo la filay inuu ka dhacayna uu sidaasi markaa ku baaqdo. Xogtu marka waxay tilmaamaysaa arrintaas, iyadoo sidoo kale warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan. Dhinaca kale, xubnaha madasha samata bixinta oo uu hogaaminayo madaxweyne Shariif iyo xubnaha kale ee shirka madasha qayb ka ah ama madasha samata bixinta qayb ka ah ayaa xalay ilaa shalay ku shireeyey hotelka Jaziira. Iyaguna waxay go-aansadeen inaysan shirkaasi tegin, mucaaradka Soomaaliyana uusan naqan mid dal shisheeye uu yacni wax uu mucaaradka rabo u meeriyo. Waxayna go-aansadeen haddii Kenya shar iyo khayr wixii ay wadaba loo diro Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo imikaba Kenya ku sugan, halkaasina ay ku wada kulmaan isaga iyo sirdoonka Kenya, Kenyana ay soo bandhigto waxa ay rabto inay mucaaradka Soomaaliya u sheegto. Ilaa hadda lama oga ajandaha shirkaas, laakiin wararku waxay tilmaamayaan Nuuraddiin oo ah taliyaha sirdoonka ee waddanka Kenya inuu arrintan ka dambeeyey, islamarkaana isugu yeeray dhammaan mucaaradka Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxay tahay, ma aragno mucaarad Kenyaati ah oo Soomaaliya looga yeerayo iyo rag mucaarad ah oo Kenyaati ah oo Soomaaliya jooga.
Kenyaatiga jooga Soomaaliya gebi ahaantood, ama ciidanka AUSSOM ha ka mid noqdaano, ama African Union ha ka mid noqdaano, ama Qaramada Midoobay kuwa ka tirsanoo Soomaaliya shaqo usoo doontay oo lacag ka sameeya ha noqdaan, ma jiro nin dalkiisii kasoo cararay oo Soomaaliya yimid. Taas marka maxay ka dhigan tahay? Inay Kenyaatigu isu arkaan inay naga sarreeyaan, isu arkaan inayna burburin karaan. Waana tallaabo runtii Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradkaba ay isla garteen inaan Kenyaatiga loo fulin tallaabada ay damacsan yihiin, iyadoo weli aan la ogaan ajandaha waxay ka hadlayaan. Haddaba tallaabadaas ay qaadeen mucaaradka maxaa lagu tilmaami karaa? Xubnihii mucaaradka waa diideen, laakiin qofay u wakiisheen. Farmaajose gebi ahaan ayuu diiday. Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, maanta baarlamaanka Soomaaliya waxaa hortegay wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wuxuuna halkaas kusoo bandhigay warbixin kooban oo ku saabsan hindiso sharciyeedyo la horgeeyey baarlamaanka oo ku saabsan arrimaha amniga, gaar ahaan kuwa ku saabsan dhinaca ciidamada qeybaha kala duwan, gaar ahaan booliiska iyo tayeyntooda. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa halkaasi su-aalo ku weydiiyey. Haddaba wasiir Fartaag ayaa khudbadan ka jeediyey baarlamaanka. Barnaamijka ayaan ku gabagabeyneynaa. Wasiirka waxa uu sheegay ma ka aragtay hay-adaha ammaanka sida booliiska, milatariga, nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada? Waxyaabahan uu sheegay ma kaaga muuqdaan, iyadoo wasiirku qodobo badan uu soo bandhigay? Bal daawo, kadibna aragtidaada faallada noogu reeb.
Waxa aan halkan si kooban idinkugu soo gudbinayaa hindi sharciyeedka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sharcigani waxa uu ka kooban yahay 10 cutub iyo 57 qodob oo faahfaahsan. Haddii aan dib u yara milicsanno, ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa la aas-aasay 20-kii Disembar 1943-dii. Waxa uuna ku dhisnaa sharci lambar 2 ee soo baxay 23 Disembar 1972-dii iyo xeer lambar 14 oo soo baxay 4-tii Janaayo 1973-dii. Sidaa darteed, maadaama ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-kii, muddo dheer iyo shirar badan kadib lagu heshiiyey in dalka uu qaato nidaam federaal ah, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u habeen lagu sameeyo sharcigii ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa jira qaab dhismeed cusub oo booliska Soomaaliyeed loo sameeyey, New Police Model, oo ku salaysan heshiis siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, FMS, oo ay saxiixeen wasiirada amniga labada heer bishii Maarso 2016-kii, ayna ansixiyeen madasha hogaamiyaasha qaranka NLF 24-tii Juun 2016-kii magaalada Baydhabo lagu ansixiyey. Waxaana lagu sii adkeeyey, xaqiijiyey heshiiskii qaab dhismeedka amniga qaranka, National Security, ee Soomaaliya 16-kii Abriil 2017-dii, kaas oo uu meelmariyey Golaha Amniga Qaranka 8-dii May 2017-kii. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, qaab dhismeedkan cusub ee booliiska wuxuu qeexayaa sida howlaha booliiska Soomaaliyeed ee federaalka ah loo fulin lahaa si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee aan ku dhaqanno. Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, qodobkiisa 126aad, fiqradda 4 iyo 5, wuxuu aas-aasay hal boolis oo federaal ah iyo dhowr adeegyo boolis oo heer dowlad goboleed ah. Mudane guddoomiye, xubnaha golaha sharafta leh, mudane marwooyin, ujeeddooyinka sharcigan wuxuu xaqiijinayaa ujeeddooyinka soo socda. Lambar 1, in la baabi'iyo sharcigii lambar 2 ee soo baxay 23-dii Disembar 1972-dii ee xeer lambar 14 ee soo baxay Janaayo 73-dii, lana soo saaro sharci cusub oo nidaaminaya ciidanka booliska Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Lambar 2, in hay-adihii ciidanka booliska Soomaaliyeed loo qaybiyo ciidanka booliiska federaalka iyo ciidanka booliiska ee dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka qaranka.
Ee heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka. Lambar 3, in la kala xadeeyo waajibaadka booliska Soomaaliyeed iyo waajibaadka hay'adaha kale ee amniga, lana xoojiyo madax bannaanida shaqo ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyaga oo hogaaminaya sharciga oo keliya, iyagoo ku hogaaminaya sharciga oo keliya. Nambar 4, in la kala xadeeyo ikhtisaasidda heerka ciidan boolis Soomaaliyeed si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shakhsiyadda qaanuunka ah, qaanuuniga ah. Lambar 1, hay'adihii ciidanka booliska Soomaaliyeed ee la aas-aasay 20-kii Disembar 1943-dii waxaa halkan lagu kala qaybiyey ciidanka booliska federaalka Soomaaliya iyo ciidanka booliiska ee lagu abuuray shuruucda dowlad goboleedyada si waafaqsan qodobka 126aad faqraddiisa afraad iyo faqraddiisa shanaad ee dastuurka qaranka. Lambar 2, ciidanka booliiska ee heer kastaahi waxa uu leeyahay shakhsiyaad qaanuuni ah oo uu ku maareeyo howlihiisa iyo arrimihiisa si waafaqsan sharcigan iyo shuruudaha kale ee dalka u yaallo. Lambar 3, magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa sii jiraya haddii Ilaah yidhaahdo, waxa uuna ka dhexeeyaa ciidanka booliiska labadiisa heer, waana magaca lagu dabaaldegayo taariikhda asaasidda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee la asaasay 1943-dii ee haatan 20-ka Disembar aan sugayno in loo dabaaldego. Wada shaqaynta heerarka booliiska Soomaaliyeed. Lambar 1, heerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay ka wada shaqayn doonaan mabaadi'da soo socoto ee wada shaqayn ku dhisan dhaqanka ciidamo iyo ikhtisaaska heer kastaahi loo egmaday. B, fududaynta xiriiridda tooska ah ee shaqada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Lambar 2, heerarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay iskaashanayaan arrimaha ay ka midka yihiin xog isdhaafsiga, khibrad wadaagga, xiriirka bulshada, ka hortagga baarista dembiyada, nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Mudane guddoomiye, xubnaha sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, nasiib wanaag sharcigan idin hor yaallo waxaa sameeyey khubaro Soomaaliyeed oo aad iyo aad isugu dhabarjebiyey, iyadoo oo aan lala aadin dalka dibaddiisa, oo ay isu soo muxuu ahaa isu xilqaameen kana shaqeeyaan abuukaatayaal iyo sharci yaqaano Soomaaliyeed oo halkan soo gaarsiiyey. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa inaad ka gudan doontaan sharcigan waajibaadka idinka saaran, annagoo soo dhoweynayno talabixintiinna iyo tusaalooyinkiinna wax ku oolka ah. Dood iyo falanqayn dheer kadibna waxaan si qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad meel marin doontaan sharcigan, kaasoo ahmiyad weyn u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.